Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Sidoo kalena kula wanaagsan daawadayaal. Wararka ciyaarahana waxaa ka mid noqon doona goolhayaha rugcadaaga ee xulka Talyaaniga iyo kooxda Juventus Buffon oo ka hadlay kooxaha ku guuleysan kara koobka Champions League sanadkan. Tababaraha kooxda hantiilayaasha Carbeed ee Manchester City Manuel Pellegrini oo lagu waramayo inuu wajahi doono xiriirka kubadda cagta qaaradda Yurub ee UEFA. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan daawadayaal ku eegeynaa ee u diyaar garooba. Goolhayaha rugcadaaga ee xulka Talyaaniga iyo kooxda Juventus Buffon ayaa ka hadlay kooxaha ku guuleysan kara koobka Champions League sanadkan. Goolhayahan oo waraysi dhinacyo badan taabanaya bixiyey ayaa ka hadlay kooxaha uu u arko inay ku guuleysan karaan koobka Champions League sanadkan, waxaana uu sheegay in kooxda Real Madrid ay ku guuleysan karto koobka. Buffon ayaa sheegay in kooxda Real Madrid ay koobkii 10aad ku guuleysan karta sanadkan, waxaana uu xusay inay haystaan tababaro wanaagsan oo khibrad badan ku duugan. Goolayahan heerka caalamiga ee xulka Italy ayaa kooxda labaad ee ku guuleysan karta koobka ku tilmaamay kooxda ka socota caasimadda dalkaasi Jarmalka ee Bayern Munich, oo uu tilmaamay inay haystaan cayaartooy wanaagsan iyo tababare Pep Guardiola oo ah tababare khibrad leh. Goolhaya Buffon ayaa sidoo kale kooxda saddexaad ka dhigay kooxda AC Milan, waxaana uu sheegay in kooxda Milan ay leedahay taariikh dheer marka loo fiiriyo qaab ciyaareedka sanadkan. Goolhayaha kooxda marwada duqowda ee Juventus Buffon ayaa aragtidiisa ku cabiray in saddexdan kooxood midkood ay ku guuleysan karto koobka Champions League sanadkan, isagoo dhinaca kalena tilmaamay inuu xanuun dareemay markii ay kooxdiisa Juventus ka hartay tartankan. Tababaraha kooxda hantiilayaasha Carbeed ee Manchester City Manuel Pellegrini ayaa lagu waramayaa inuu wajahi doono xiriirka kubadda cagta qaaradda Yurub ee UEFA kadib markii uu wax ka sheegay dhexdhexaadinta cayaartii Talaadada ee kooxdiisa Manchester City guuldarada 2-0 ka soo gaartay kooxda Barcelona. Manuel Pellegrini ayaa la sheegay inuu eedeeyey garsooraha reer Sweden ee Jonas Eriksson, sida uu shaaciyay Sky Sports. Pellegrini ayaa markii ay dhammaatay cayaartii ay kooxdiisa Manchester City la yeelatay Barcelona eedeyn u jeediyey garsoore Jonas Eriksson oo uu ku eedeeyey inuusan cadaalad ka ahaanin cayaartii guuldarada ka soo gaartay kooxdiisa Manchester City kooxda Barcelona, waxaana uu tababare Pellegrini su'aal ka keenay sababta loogu dhiibay garsoore u dhashay waddanka Sweden. Garsoore Jonas Eriksson ayaa calaamada casaanka si toos ah u siiyey daafaca kooxda Manchester City Martin Demichelis markii uu dhulka dhigay Messi, waxaana laga dhigay rigooro taasoo uu dhaliyey Messi. Tababaraha reer Chile ayaana rigooradaasi ku tilmaamay mid aan ku imaan cadaalad, waxaana cayaarta kadib uu toos u eedeeyey garsoore Jonas Eriksson. Cayaartii Talaadada ayaa 2-0 looga adkaaday kooxda Manchester City markii ay guusha raacday kooxda Barcelona, waxaana cayaartaasi ay ahayd lugta hore ee wareegga 16-ka ee Champions League. Manchester City ayaana lugta labaad u safri doonta garoonka Camp Nou ee Barcelona 12-ka bisha soo socota ee March.
Yes, a very difficult result to qualify for the next round, but I think that the referee was decisive. He decided the match, and it was impossible to play with one player less. In a play that was foul for Navas first, and after was not penalty, was outside the box. So he decided, and the whole match, I think that he may made a mistake against Barcelona, against Milan, and today he arranged it. No, the referee was not impartial to see a foul from Barcelona and foul from Manchester City from the beginning till the end of the match. But the decisive play, in the decisive play, he was a foul of Foul of Navas, but clearly foul, and he was foul for 6 meters, and after was not penalty of Demichelis.
Foul on Navas.
The foul is outside the box.
الرمي التبعيد توني كروس مرة أخرى، فيليب لام، فيليب لام وكروس، جول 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 جول! بافاري ناري تقريبا كامل الأوصاف منه حاليا. أرسنال يخاف، منظومة ألمانية شاملة ومثالية. كروس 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 بتسديدة عالمية في الزاوية 90. بطل ألمانيا، بطل أوروبا، بطل العالم، وين وين يا البايرن وين؟ رائعة رائعة رائعة. هذا هو توني كروس، المفتاح السحري للبافاري بكرة لولبية بافارية عالمية، والأسبقية لبايرن ميونشن وبيب جوارديولا. فيليب لام، توماس مولر، توماس مولر، جول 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 جول! فعل البافاري، فعل البافاري! ناري ناري ناري! كرة خالية من فيليب لام، وتوماس مولر برأسه وليس بالأقدام يعطي ثنائية بافارية. هذه الكرة المثالية، شوف الصورة لفيليب لام، رايع طلب الكرة من كلاوديو بيتزارو. هذه قيمة اللاعب بدون كرة. شوف الدور الكبير لبيتزارو، يقود معاه بير ميرتساكر، يفرغ المساحة لتوماس مولر، والدوري الألماني ما يرحمش أرسنال بالمرة بكرة.
Ugu dambeyntiina tababaraha xulka qaranka Talyaaniga Casa Prandelli ayaa loo saadaalinayaa inuu noqdo tababaraha kooxda Tottenham xilli ciyaareedka dambe. Tababaraha Prandelli ayaa u sharaxan inuu qabto kooxda Tottenham, sida uu ku waramayo wargeyska The Guardian. Wargeysa ayaa intaasi ku daraya in Casa Prandelli uu isaga tegi doono shaqada xulka Talyaaniga marka uu soo dhammaado koobka adduunka ee bisha lixaad lagu qabanayo dalkaasi Brazil, isagoona si rasmi ah u qaban doono kooxda Tottenham. Waxaa lagu waramayaa inay shaqada xulka Italy ka bedeli doonaan Massimiliano Allegri iyo Antonio Conte. Xubintii isboortiga ee aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal stuudiyihiisa magaalada Cape Town ee waddanka South Africa khiyaara xilligan waa inaga intaas. Mar kale aan idinku duwo stuudiyahayaga magaalada London.